Barnaamijka maalgelinta ganacsatada hal abuurka fikradaha ganacsi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay xarunta maalgelinta ganacsatada yaryar ee Innovate Venture. Munaasabadaasi waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Innovate Venture, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Oxfam iyo VC for Africa, iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom iyo banka Premier Bank. Ganacsatada la guddoonsiiyey lacagta maalgelineed ayaa muddo 3 bilood ah waxaa lagu tababaraya hanaanka kor loogu qaado ganacsiga, sida looga gudbo caqabadaha soo wajaha. Maalgelintan ayaa waxaa siiya hal abuurayaasha ganacsi xarunta maalgelinta ganacsatada yaryar ee Innovate Venture oo kaashanaysa hay-adaha kala duwan oo ay markaasi ka mid tahay shirkadda Telesom, VC for Africa iyo Oxfam iyo sidoo kale hay-ada kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Bashiir Cali Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xarunta maalgelinta ganacsatada yaryar ee Innovate Venture iyo Cabdiqani Diriye, aasaasaha xarunta Innovate Venture, waxaana ka warrameen xilligii la aasaasay xarunta Innovate Venture iyo sidoo kale doorka ay ku leedahay kobcinta iyo kor u qaadida ganacsatada soo koraya.
Innovate Venture waxaa la aasaasay 2012-kii. 2012-kii ilaa hadda Innovate Venture waxay ku mashquulsaneed oo qabanaysay ama ay gacan qabanaysay ganacsiga nooca loo yaqaano start upska, oo ah shirkadaha inta badan bilowga ah ee welibana xagga tiknolojiyadda aada uga shaqeeya. Innovate Venture waxay ilaa hadda qabatay saddex program 3dii sano ugu dambeysay. Programka waxaa la yidhahaa Innovate Accelerator Program. Inta badan wuxuu ka koobaya laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye in la sameeyo tababar 3 bilood socda oo la siinayo ganacsatada lacag ilaa iyo 70,000. 3daas sano u dambeysayna as a seed investment way u bixisay.
Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa isaguna waxa uu sheegay inay shirkaddu u taagan tahay taageeridda dayarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
As a Telesom, maha barnaamijkani ka keliya eenu gacan qabanno si dhallinyaradeenna tiknolojiyadda baratay ay u noqdaan qaar tartami kara, wax soo saarna yeelan kara, shaqana abuuran kara intay noqon lahaayeen qaar cid kale u shaqeeya. Waxaynu u baahannahay markaa in dhallinyaradu ka faa'iidaysato mashaariicda noocana oo ay noqdaan qaar iyagu la yimaada hal abuur ganacsiyeed intuu qofku sugi lahaa intuu cid shaqo siinayso.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Thomas iyo sidoo kale Tomin David oo ka mid ah hay-adaha taageera hay-adda Innovate Venture ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey maalgelinta ganacsi ee la siinayo da'yarta reer Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland u taagan tahay kor u qaadidda fikradaha ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax alla wixii fududaynah ee looga baahdo xagga xukuumadda dhallinyarada noocan businesska noocan bilaabaya, hadday tahay gacanka siinta xagga shirkadaha, waayo waa wax ku dayasho leh oo runtii aan ku encourage garaynayo, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shirkadaha waaweynba, inay arrimaha gacan siiyaan, ka qayb qaataan, waayo haddaan qofka intaa uu bilowga yahay aan la kaabin, hadhow dee waxa weeye niyad jab baa ku dhacaya. Aad bay farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan inaanu arrimaha noocan oo kale lagu horumarinayo technology-ga iyo curinta dhallinyarada inaanu ka qayb qaadanno. Diyaar baanu u nahay.
Waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xarumo kala duwan oo ka faa'iidaystay barnaamijkan sanadkii hore, halka sidoo kalena lacag abaalmarine la guddoonsiiyey saddex shirkadood oo iyagu la yimi fikrad hal abuur ganacsi, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey lacag kala duwan oo loogu talagalay in ay kaga faa'iidaystaan ganacsigooda.